Duwanaa dadka kale ulama mid ahayn, ma garat?
Aduu hadda xaggee joogtaa?
Anigu UK baan joogaa, ma garat?
Okay, xala wuxuu noo sheegay laba doonyood inuu diray oo galay. Doonta aad raacdeen magaceed?
Anu doontayda anagu Alcadaalana waana la dhahaa, Bandar Qaasimna waana la yidhaahdaa.
Alcadaala ama Bandar Qaasim?
Haa, Bandar Qaasim, Fariiqul Bandar Qaasim isagaa magaca noo bixiyey, laakiin tiimkaygu magac hore oo caan ku ahaa baa jirtay oo caasimadda dee markii tiimamka shurdada waa la yaqaanaa, tiim Alcadaala la yidhaahdo unbaan ku magac darnay, ma garat? Tiimkaana waxaa noo bixiyey waxa weeye Qaasim. Markii aan tiimkiisa ahayn baa ula baxnay Qaasim. Markuu lacagta dhacayna annagu waa kasoo laabanay oo lacagteedu uma aana dirin. Kadib waxa weeye Xaaji Naciim baan aadnay oo tolnimo bidnay oo waxaan ku nirniyo lacagta noo qabo, ninkaasna nagala hada sida saxda ah, ma garat?
Waa garta.
Ninkaanu niyahow cid uu wax ka dhacay ama cid uu wax raadsadayna sida saxda ah ma lahayne. Dhalinyaro badatay baa waxay lahayd, warniyo odaga annaga nagu xira qofkii, yacni annagu tiimka odaga waa is soo aragnay, waa isnaqaanay sida saxda ah. Hadda yarkaan eskay odaga anaa ku xiray. Kadib waxa weeye nin dhalinyaro ah buu ahaa, tiim buu watay, anna gabar walaashayaan ku darsaday. Waxaan ku yidhi, "Xaaji, tiimka ii dhaqaalay." lacagta u qabo, soo dir.
Okay, idinku shaqadii aad u idmateen si fiican buu kugu qabta. Ma caddayn kartaa dadkan kale inuu lacagtoodii ka dhacay iyo inuusan ka dhacin? Ma kala caddayn kartaa? Ma ku dhaaran kartaa?
Xaaji Naciim inuusan lacag dhacay?
Inuu dadkan kale oo waxbuu naga dhacay ku hayaa inay sax tahay, inay been tahay, ma ku dhaaran kartaa? Ma kala caddayn kartaa? Ilaa adiga waa safarkiini waa galay, waa badbaadeen, alxamdulilah.
Annagaa ku dhaaran karnaa Xaaji Naciim.
Isdeji horta, isdeji. Su-aasheeda si fiican u dhegeysataa, jawaabta iisiisid.
Okay.
Idinka lacagihiinnii wuu idinka qaaday, doontiina wuu idin saaray. Xalay asagaaba afkiisa ka caddeeyey laba doonyood uu diray inay galeen, maybe inay doontiina ku jirtay. Taas gooni igu dhig. Dadkan kale oo waxbuu naga dhacay ku hayaa, ma caddayn kartaa inuu wax ka dhacay iyo inuusan wax ka dhicin?
Niyow, yani caddayn oo yani seeye dee hadalka bayaan.
Idinka lacagtiinni muusan dhicin, sax? Shaqadii sidaa aad rabteen buu inuu kugu qabtaa.
Haa, waxaan caddayn karaa inuusan qof bini aadam
Tugde horta caddayn noocee ay tiri? Sug, inaan ku fahansiin rabaa. Dadkan kale inuu dhacay inuusan dhicin maalinta qiyaama lagu soo istaajinaya?
Haa, waa la iisoo istaajinayaa.
Sidee lagugu soo istaajinaya?
Waxaa la igu de waxaan ogahay sida saxda ah, waxaan ogahay ninkaan nin niyahow toosan, nin dadka lacagtooda dhalinyarada horta dhaca ma aha sida saxda ah, mana uusan joogin halkaa. Hadduu dad lacagtooda dhacayo, waxa weeye tiimamka uu soo diray intaas oo dhalinyaro ah wuxuu ka qaban waayey moobeelka lambar ka qaban waayey. Aniga dhalinyaro badan oo Algeria aan uga imi waxay isoo wici jireen oo waxay igu dhihi jireen, "Niyow, Xaaji Naciim nagala hadal oo nagu xir." Isaguna ninkaas wuxuu ka carari jiray
Adigu waa la shaqaynaysa, ma lasdhihi karaa waa ogey doomaha oo dhan?
Anigu maya, anigu wax shaqaa nagama
Ee adigu waa soo duushay, waa soo safartay, baddaa soo martay, waa soo gasha. Ninkan shaqadiisa iyo wuxuu dhacay iyo wuxuusan dhicin maxaa ku kala caddayn kartaa?
Yani anigu yani maya. Maya.
Maxaa ku ogaan kartaa?
Yani aniga de aniga maya, de anigu waxaan ku kala caddayn karaa baan kuu sheegayaa. Anu markaan soo galay oo de Yurub lugaha soo dhigto, aniga Ilaahay soo badbaadiyay sida saxda ah. Dhalinyaro badan baa aniga la soo hadashay de, maadaama anu tiim guddoomiye oo ahayn, aniga yar kale oo dee haykal ugu qorneed oo meesha saarnaa, ma garatay? Sax. Marka dhalinyarada badan iyaga yani odaga doonan jiray oo waxay dhihi jireen yani waxa wey nagu xir. Wallahi dhalinyaro badan baan ku xiray, lambarka kama uusan qaban jirin, lambarkiisa kama uusan qaban jirin, ma garatay?
Oo su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab. Fiiri, eeg, mukhalas oo dhan waa la raadsadaa. Qof doon soo dhalinyaro raadsadaa, dhib ma laha taas. Su-aasha waxay tahay, dad aad la joogin ood waddanka ka maqan tahay, see ugu dhaaran kartaa transactionkii dhex maray iyaka iyo xaaji?
No, maya, yani caddaynta ma sheegi, laakiin waxaan sheegay qofka dee
Caddayn baan ku weydiinay de, anna waxaan rabna waa caddaynta.
Iyo maya.
Maya, Khaalid, wiilka idimuu fahmin ayukaadi.
Maya, daacadnimadiisa.
Fahansiin.
Wadani, wadani, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, saaxiib.
Magacaa adiga?
Aniga magacayga Munasar baa la yidhahdaa.
Okay, Munasar ayaa lagu yirahdaa.
Munasar Cabdulaahi.
Okay, Munasar Cabdulaahi, hadda gurigaa ku dhex jirtaa, sax?
Haa, guriga ku dhex jiraa.
Okay, gurigaaga banaankiisa waxa ka dhacayo ma ogaan kartaa adoo qolkaaga dhex jiifa?
Maya, ma ogaan karo.
Okay, waddan aad ka soo tagtay waxa ka dhacaya see ku ogaan kartaa adigoo gurigaaga hortiisa ogaan waayo?
Yani anigu su-aasha isku meel, jawaabta isku meel baan u wadnaaye. Anigu waxaan ku idhi Intii qoyan waa ka jawaabaya haddii dhegeysada horta siisa waxbaan sharaxaya.
Su-aasha ka jawaab. Sug, labada doontiina maxaa tiri? Alcadaala iyo
Iyada doonta noo sheegay maba ahaba.
Ha, Alcadaala iyo maxaa tiri? Bandar Qaasim.
Alfariiq fariiq Albandar Qaasim.
Ya.
Cadnaan buu noo sheegay.
Codka toosi Khaalido, si fiican.
Odaga xalay doonta Yaxya uu noo sheegay xisaabta ku jirta.
Iyo Cadnaan.
Iyo Cadnaan.
Labadaas bisaan dirow ah.
Muxuu diray?
Wuxuu noo sheegay Bandar Qaasim oo magaceeda kalena Alcadaala la dhihi jiray. Labadaa magac baa doontaa la oran jiray. Halkaa doon noo sheegay. Marka waa doon saddexaad tan, ogaada.
Muxuu diray buu yidhi yacni?
Wadaniyo, codkaaga kor u qaad, mikrofoonka ku toosi.
Ninkan anaa fahamtay.
Kuma sheegayno kuwa noo sheegay.
Wadaniyow, ninkan wuxuu yidhi weligeyba laba doonyood baan diray, midna Yaxya la dhihi jiray, midna Cadnaan.
Dee Yaxye waa.
Sug, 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 doonyaha magacoodaan weydiin.
No, Yaxye waxaa la dhahaa. Ok, Yaxye dee waa
Wadani wax caawi buu israa, laakiin waxaabad ku caddaysay inuu doomaha dadka saari jiray. Taasaana muhiim, isaguna uu ka dhaartay inuu ka mukhallasayn jiray waxaas.
Maya,
May fahmaysaa?
Waa nin la shaqeeyeen. Ninkan waa isla shaqaystaaninay.
Maya, maya. Maya, maya.
Midda kale, su-aal kale aan ku weydiiyey baa jirta. Waxaan ku idhi, ma wuxuu idiin dhexeeyey oo dulaalka ahaa idinka iyo Abuyasar, Abuyusur miyuu ahaa?
Haa, Abu Suur.
Abu Suur.
Sax, dulaal ahaa.
Dee waa that means mukhalas.
Xaaji Naciim baa.
Qof kastoo u dhexeeya, ilaahu muu u dhexeeya Sky muu noqdo qofkaas.
Yani maya.
That means mukhalas.
Yes, ha, maya, qofka horta maya, qofku doono ha u dhexeeyo. Dee wuxuu anagu yani uu ka jaranayo, yani uu asaga ka goosanayo asaga Abu Suura.
Dee ha, mukhalas free ku shaqeeya ma jiro, mid kasta fee buu qaataa.
War adiga wax kale iska daa, kan guryaha Algeria kireeya markuu guriga naga kireynayo ama lacagta noo sarrifayo, wuxuu naga qaadan jiray khidmad. Sida saxda ah dee waa qofkii loo macno kugu shaqeymaya, macno la'aan kugu shaqeymaya, sida saxda ah.
Wax intaan raadinna waaba intaa, waaba noo cadday. Soo maasanta, ku soco hadalkaaga.
Intaa ma
Dhamaysamaya hadalkaaga. Ma rabno inuu yidhahdo Xaaji Naciim, inuu yidhahdo wiilkii aan keensaday afkaa la qabta, ma rabno. Intaa rabta hadal.
Maya saaxiib, anigu dee waa hadlay, hadalkuna dee yani waxaan ku yidhi anu ninkaan anigu waa isoo wanaajiyey, si odaynimaaba iisoo diray, si mas-uulinnimaaba iisoo diray, doontayda si fiican buu usoo wasaliyey, ma garatay? Waxaanoo kale kuu sheegayaa yacni waxay tahay baan kuu sheegaya.
Masha Allah. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa waaye, weliba mid hore aan ku weydiinaya baan kugu soo celinayaa, in ninkan uusan dad dhicin markaad adigu soo baxday maxaad ku caddayn kartaa? Proof nooceeyaad haysaa inuusan cidna $1 ka dhicin ama $100 ama $1?
Anigu markaan kasoo tegey baa.
Haa.
Niyo, anigu markaan kasoo tegey dee horta anigu asaga aniga horta maalin waaga isugu kay dambeysay, ma garat? Sida saxda ah, ma garat?
Waagi baa isugu kin dambeysay.
Waayadii aniga isugu kay dambeysay sida saxda ah, ma garat?
Maxaa hadda u lahayd maalinta aakhire waa laisoo istaajinaya inuusan cidna dhicin haddii waagaa kugu dambeysay?
Yani waxaan sidaa kuu yidhi waa waxay tahay anigu yani suu igu shaqeeyey iyo doontii kale suu ugu shaqeeyeyba anuu aaminsanahay, ma garat?
Waxaad aaminsan tahay si idinka inu kugu shaqeeyo, qof kasta inuu shaqeynayo, ugu shaqeynayo.
Iyo doontii kale oo waxa weeye nala socotay uu soo diray, ma garat?
Magacee doonta kale nala socotay?
Anagu waa isnaqaanay. Yaxye waxa maya, Yaxye ma Cadnaan weeye, waa yarka Warsangeliga ah iyo yar Ciise Maxamuudaa saarnaa iyo Cabdikariin nin la yidhaahdo Gogle.
Haye.
Kingogla wuxuu saarnaa doonta Cadnaan.
Cadnaan sooma saarneen, isku tiim maahayn.
Dee u saarnaa.
Cadnaan iyo Gogle.
Cabdikariin tiim buu asaastay, wuu ka burburay, wuu bahalkiyey oo gadaal doon dambe oo tiim Ashraf baa u malaynaya buu la soo galay. Gormee Cabdikariin iyo israacay ninka la dhahaa Cadnaan Sharmaake?
Niyo, anigu dee ma sheegi karo inay isla socdeen, laakiin
Ma sheegi karo maxay tahay? Adaa hadda sheegaya walaal.
Baa makhraati u geli karta.
Hadda maya hadda saaxib, aniga waxaan kuu maya
Mideeda kale ninkan isagaa mukhallas ah, mukhallas kale weeye.
Sug, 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 sug,
kun iyo sideed boqol aan kuu diray meel ku sheeg.
Maya, maya,
1800 adiga kuu diray oo aad igaga qaaday kabtanaan kuu keenayaa, meel ku sheeg walaa.
Maya, adeer, Maxaan kaa qaaday?
Iyadaaba kiis kale.
Maxaan kaa qaaday?
Kun iyo sideed kun iyo sideed boqol aan kuusoo diray.
War niyow niyow waa sooman tahay. Niyow, waa sooman tahay horta, nin weyn baa tahay, waa sooman tahay. Waa bil Rabadaan baa lagu jiraa, ma garat? 1800 caamada xataa kaa yeeli mayso in kabtan lagu kala gado, sida saxda ah, ma garatay?
Hadda rasiidyadii baa haynaa, ka waran?
Idhegeyso.
Ila lambarkaa ku dira hayaa.
Maya, idhegeyso. Aniga doonta aniga doonta gabar walaashayaa igu jirtay.
Dhulkiina dhex martaa hayaa.
Fiiri, aniga day Cabdisamiicow, aniga nin baa igu soo kaaxiray, sida saxda ah, aan saaxiib nahay oo jooga oo xaadir naadir ah oo aan dhiman oo igu yidhi Ninkaas
Walaasha xagee ku ogey? Walaasha xagee ku ogey? Walaasha aad dhahaysa waa igu jirtaa, xagee ku ogey?
Walaashay waxaan ku ogaa, waxaan isla hadal siiyey gabadha hooyadeed oo aniga waxa weeye habareer igu beegan, iyo waxaan isla hadal siiyey Xaaji Naciim oo isku reebay, iyagaana isaga dhex baxay, sida saxda ah, ma garatay?
Xaaji Naciim Gabadha xagee buu Xaaji Naciim geeyey marka?
Xaaji Naciimta gabadha dee tiimka waa kan soo wasala soomaa tiimkiini.
Ma aniga Xaaji Naciim baa soo diray marka? Wasalkayga aniga dambe ma Xaaji Naciim baa mas-uuliyadda qaaday mise aniga gabadha Amiiraha baa mas-uuliyadda ka noqotay?
Xaaji Naciim baa soo diray miyaa iskale?
Anigu maya, ma sheegi karo wax dee wasalkaaga aniga ka dambe, laakiin anigu waxaan ogaa in lacagtii ugu horreysay uu Xaaji Naciim kaa qaaday.
Gabadha walaashaa cidda la socotay, gabadha walaashaa cidda la socotay ma ogaan kartaa?
Ninkaana la socotay, ninkaana isku tiimahaayeen.
Okay, ninkan asagaa hadda ka hadli kara oo dhihi kara aniga iyo gabadhaas halkaasaan soo marnay, ciddaasaana soo wasashay, waxaas dee ninkaana ka hadli kara.
Maya, hadde gabadha anigu dee tiimka waxaan sheegaya, ninkaan nin baa igu soo xiray marka xagga tegey oo soo galay, wuxuu igu yidhi: "Saaxiibo, nin saaxiibkayga joogaa, lacag baa laga dhacay, saaxiibo Xaaji Naciim ula hadal, idinkaa isku fiican, idinkaa isku yaqaan." Ana asagii baan sidii ugu xiray, sidii baan ula hadlay isagii iyo xataa waxa jira yar la yihahda Cabdikariin. Waxa weeye habeenkii waxaan jeclahay inuu lacagtiisa ku dirsanayey Cabdisamiic uu igu lahaa: "Niyahow, waxa weeye lacagta gogle lambarkiisaan ku diraya, akoonkiisaan ku dirayaa," ma garat, oo nin Ciise Maxamuud ah oo nin jooga oo oday ah.
Okay, markii aad Yurub soo Markaa Yurub soo gashay, Xaaji Naciim contact ma la lahayd, ma soo jirteen?
Ma garat. Niyo annaga waxa isugu kaay dambeysaba waayadii waa isugu kaay dambeysay anaga sida saxda ah. Caawaan anaga noo Xaaji Naciim.
Hadda see isku soo hesheen? Hadda see qolka ku timid? Hadda see isku soo hesheen?
Aniga yar kabtanka ahba hadda isoo wacay, wuxuu noo ahaa team leaderkayga isla soconay, Yaxya la yiraahdo oo koobka saarnaa.
Magicii Yaxya iyo
Waa wiil shalay jooga.
Yaxya, Yaxya.
Hoos buu joogaa hadda.
Yaxya.
Wuxuu lahaa la soo qabto, hoos buu joogaa, ma soo saaraa?
Waa kii ilaa noo keenay xaajiga yarkii noo keenay shalay weeyaan.
Ma garat?
Diyaar.
Marka waxa weye ninkaas aniga soo qabtay, ninkaas asaa igu soo xiriiriyey, wuxuu igu yidhi: "Niyow kaalay, waxa weeye intaas waxa yani waxa lagaa rabaa, xog baa lagaa rabaa." De waxaan ku yidhi waa ka jawaabaya inta la i weydiiyo sida saxda ah, ma garat?
Okay, laakiin hal su-aalooda caawa dhan nooga jawaabeen baa jirtaa.
Maxay tahay, saaxiib?
Sidee ku ogaan kartaa ama ku caddayn kartaa safarkaagi markaad soo baxday in Xaaji Naciim shaqadiisii inay sii socotay, asma ma inkirsana inuu lacag dhacay iyo inuusan dhicin? Sidee ku ogaan kartaa? Miyaad la shaqayn jirtay?
Inuu sida saxda ah anigu dee ma ogaan karo horta, yani wax uu dhacay oo yani asaga khaasatan shakhsiyantiisa anigu wax uu dhacay dee hoos uu ka dimdaabiyey ma ogi, laakiin anigu waxaan ogahay ninkaas inuu nin Annaga May baan soo galay aniga 11-keedii.
Bishee soo baxdeen horta? Bishee soo baxdeen? May meesha safarkiinu bishee buu ahaa xagga kasoo dhaqaaqdeen Algeria?
10-kii bisha.
10-kii
bisha
shanaad.
Shanaad, haa.
2025.
2025.
Alcadaala oo loo yaqaanay Bin Qaasim iyo doonta kale maxay ahayd?
Yaxye, Yaxye.
Yaxye. Labada doonyood baa soo galeen.
Yaa saaxib?
Labada doonyood baa soo galeen.
Day, Yaxye iyo Fariiqul Bandar Qaasim iyo Alcadaala waa isku hal doon waaye, ma garat?
War adiga ma nawaalaysaa? Doonta iyadu hadda laba magac bay hayso adigu nagu hayay oo Fariiqul Bin Qaasim iyo Alcadaala waa isku hal doon baan ku tiri.
Hadda waa isku hal doon.
Yaxyaad rabtaa doon kale isla ayada inaa iiga dhigtid.
No, Yaxye waa ninka nala socda oo team leaderka nala ah.
Laba doonyood baad ahaydeen.
team leaderkayga wey.
Doonta labaad, okay, waa isla midkii. Okay, haye, doonta labaad magaceed?
Doonta labaad Cadnaan weeye, saasaan jecel, Cadnaan weeye.
Cadnaan iyo, okay, waxaa isku magaca Alcadaala, Fariiqu Bin Qaasim iyo Yaxye Waa isku hal doon.
Fariiqul Bandar Qaasim Yaxye. Waa isku hal doon saaxiib, sida saxda ah. Yaxye team leaderka weeye, ma garat?
Hadda u sheegay uu nagala hoos bax.
No, war wallaahi waa soomanahay baan ku yidhi oo waa rabbi wadaan baa lagu jiraa sida saxda ah.
Okay, sug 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 sug.
Fiiri.
Wax yar baan rabaa inaad samaysid.
Day.
Kaamiradan kuusoo diraya horta meeshaad joogta na tus. Ma joogtaa UK? Jikada na tus, jikada noogu qabo.
UK baan joogaa saaxiib, sida saxda ah.
Wejigaaga noogu qabo jikada, guriga na tusi leh bas ama banaanka.
Waa kaa.
Aqbal may, wejigiisana waa u baahanaa. Because dadkii isla socdeen baa garanaya soo maha oo warbixinna siin kara.
Magaalada hana tusiya bal fur, waa kaaba kule, waxba kaamara uma jeedno.
Dee soo ma aragti saaxiib?
Safe dhe, safe dhe, safe dhe. Markaan kuusoo diro safe dhe.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muudka ka bax.
Soo ma aragto?
Okay, wejigaagan ku qabo.
Kaarbid yaallo.
Okay, ninkaa ma garanaysaan xaabay safarkaa ma ka mid ahaa?
Okay, waa mahadsantaa, iska xir marka. Okay, wadani Mood Eagle Sky, ninkan maxay tahay lacagtaa sheegaysid? Ma waxaa u dirsateen? Maxaa lacagta muxuu kaaga qaada?
Yow, ninkan dhalinyarada ah niyahow, gabar ay wax isku yihiin baa jirtay oo tiimkeyga ku jirtay, ma garatay?
Haye.
Waxaa dhacday niyow, ninkan anagu markaas tiim adigu dhowr qof baa ka koobnayn. Gabadhan waana lagu soo daray. Gabadha marka xakimicin baa horta iyada lacagta ka qaaday, ma fahanti?
Haye.
Xagga yaabtinimo ahaan ninka kan adigu dee waxaa la yiri ninkan odayga Xaji Nicmaa soo wacay, wuxuu igu dhahay ninkaas aan kuu soo dirayo, ninkaasaa wixii barnaamijkii kula shaqaynaya, wixii hawlaha isagaa weydiinaysaa, yacni tiimka adigu tiimka maamul, laakiin dee wixii markaa banaanka uga baahan tahay, wixii markaa dee aad khibrada iyo wixii isaga kala kaashanaysa. Ninkan sidii baa contactiga kula qaadanay. Ninkan waa iswacanay. Ninka kan horta meesha koowaad as problem ka tagnaa waxay ahayd kabtanada isku qabsanay. Kabtanadu niyahow markii la tahriib la yahay, dee qofku isba waa tahriibe, halkaa kagama qorna waa kabtan. Dee wasalkana iyo qofku inuu meesha galana dee xag Ilaahay bay ka qoran tahay. Adu waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay niyow kabtanaan iibinaynaa. Waxaan ku idhi niyow meesha ay jibsadeen nimankaas baan joogaa, anaa waxaa kabtanadayda dooranaya soo qabsanaya. May buu yidhi. Xaaji Niciim buu la hadlay, niyow ninkan hadduu annaga noo soo dirtay waxma qaadanay niyahow, dee nagu kala wad. Odaygii baa soo wacay aniga, soo kuma oran ninkaas yacni bahalkiye maxaa odagu waa iska markaa faataadhugtan iyo dhaqdhaqdan waa yaqaana, waa degan yahay Soomaaligan. Nin yaa warka ugu daalina ninkan markii dambe maadaama de anagu markaas runtaa fiican de markuu meel xiniyahana lahay.
Asxaabi, ninkan hore u dhaarinay, waa ninka gaayta saarnaa, waa dhaarinay ninkan.
Haa, xiniyaha nala hayay saaxiib. Meesha rafaad badan baa ka jiray, dhibaato badan baa jirtay. Waxaa dhacday waxaan ku niri niyow bal wixii markaa dee talaa waa isku leenahay, maxaa samayna? Wuxuu yiri niyow ilaawa ilaawa kabtanaan keenayaa. Lambar buu iisoo diray. Lambarkaa wuxuu horta waxaa samaynaysaa lacag 800 ku diraysaa.
Haye.
Hay, lacagtii waan dirnay. Waxaa dhacday niyow kabtanadii waa la keenay. Waxaa nagaga baxay tagaasi baan dirsanay, kabtanadii baan keennay, meeshii dhalinyaradu joogtay baan keenay. Dee labadii ninna kumaba faa'iidinoo doontii ugu horreyso nala saaray iyagaa waday, dee iyagoo ya saaran baan bay nala dhacday, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka ninkan anigu intaan ka garanayo Munasar baa la dhahaa sida saxda ah, wejigiisa wuu furtay, laakiin shabakadda Xaji Niciim la u janjeerta weeye oo la shaqaysa rag badan oo yacni
Abuu su'aal sug ku soo celi halkaas. Isagaa ku yiri dir 800 oo lambarkaas ku dir.
Lambarkaa lambar gaara buu ii soo diray.
Yarkaa kuu soo diray?
Ninkaa ruuxiisa ay soo diray, halkaan saaran baa isoo diray. Wuxuu yidhi, lambarkaa ku dir lacagtaa. Lambarka ma abtuna waa la helayaa haddaan transactionkan waa lasoo daabacaya insha Allah beri. Waxa lacagaha soo dirayana waa rajaynaya inuu ku jiro. Lambar fura shan ah buu iisoo diray isna.
Maxaa ku qornaa? Ma heli kartaa nambarka?
Niyahow Khaalidow saaxiib, dee anugu waafigayga hadeer maamada iyadna way saaran tahay, waraaqihii way hayaanin. Marka biri baa lasoo dirayaa, laakiin haddeer haddaan raadiyo xoogaa waa waqti bay noqonaysaa, laakiin lambarkii ninkan waa helayaa aan lacagtiisa ku diray, waana keenayaa. Lambarkaagana waa hayaa, waa kuu soo dirayaa wixii xoga. Laakiin waxaan kuu hubaa Xaaji Niciim haddaay wuxuu la gariirayay raggan dadkii ugu dhowaa oo la shaqaynayay oo saboodka siinayay buu ka mid yahay. Waxba gabar
Ee, waxaa hayaa Kayo ka dhaaro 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 ku dhaaro inaa yarkaas.
Fifi, Khaalidow, Fifi, marka hore Fifi.
Khaalidow. Khaalidow, hadaaye wuxuu igu lahaa 1800 baa iga qaada, haddana sideed boqol baa iga qaada buu leeyahay.
War muudgal. Wadani muudgal. Ha, wadani muudgal.
Sida saxda ah, dhegeyso.
Anaga qaadu sheeganay, anaa qaadu sheeganay. Sug, marka hore 1800 buu dhaqaalid.
Ha.
Haddana 800 baa yeris.
Kale fiir respectio, hal kalaan saaxib kuu sheegayaa. Nin baan kool usoo saaray dhalinyaro ah uu la hadlay sida saxda warka ku dar taliye.
Waa ka jawaabaya dhegeystaan.
Ha dhameeyo, sug, wadani ha dhameeyo, waa lagu keenaya.
Ah, warka.
Haye, ku soco Skayo. Yarka Maxaa dirtay?
Maxaan ku daraa?
Dhammaystir. Marna waxaa lagu yidhi 1800 baa tiri, marna 800.
Dhegeyso.
Ka jawaab, haye.
Dhegeyso, dhegeyso walaashay. Ninka kan lambarka anigu uu soo diray lacag horta 800 aan ku diray.
Ma fahanti? 800 marka lagu daro meel lagu diro, markaad kabtano aad meel keensid ama laguu keeno kabtanadu, waa garanaysaa dee dadka waxaan bad baa maraysaa, naftaada ku aaminaysaa. Waxa iyaga waxay u baahan yihiin kharash dheeraada suma ile qof intaad iska soo kaxaysatay meel kuu fadhiisanaya ma jirto. Kow waa in iyaga sida saxda ah qof kasta Algeria wuu garanayaa kabtanada xeerkooda. Waa soo kaxaynaysaa, arritir bay kugu leeyihiin, mijiifkooda adaa qaba, waxay cuni lahaayeen aada dusha kaa saaran yihiin, adaana tahriibaa. Intee lacag marka hadeer waxaa la helayaa dhalinyaradii tiimkayga oo dhan marag iyo makhraatib ay hayeen inaan lacagtaas ay halkaa ku wada baxday ayaga u qorshaynay. Laakiin ninkaa lambarkiisa sida saxda ah $800 baan ku dira. Waana ragga la
Wiilka been ka sheegaynin, maad ku dhaaran kartaa inaad isaga been ka sheegayn 800 aa u dirtay lambarkiisa ku dirtay uu dirtigu leeyahay?
Wallaahi Bilaahi watallaahi wuu
Bas haya, u dhig isaga marka Khaalida usoo celiyey.
Okay, maxaa hadaayad 1800 u tiri? Su-aasha iga jawaab. Sky, adaan kula hadlayaa.
Adiga waa iska.
Sky.
Stark waaye. U dhacay qadka. Haye, wadana weydiiye, wadana ma jirtaa wiilkaas wuxuu sheegaya inuu 800 kuusoo diray ama aad ku tiri adiga kuusoo diray ma aha inaad ku tiri lambarka hebel ah ku dir. Haye.
Okay, horta nin baan kool usoo saaray dhalinyaro ah oo aniga waxa weeye iga gaday kabtano markii hore iga gaday sida saxda ah, ma garat? Ninkan dhalinyarada ah anigu waxaan
Fifi muhaa soo qabo baya Fifi, muhaa soo qabo, muhaa soo qabo.
Waxaan anigu kabtanada
Hadla yarkaas markhaatigiisa wuu sheegay. Hay, ku soco wadana.
Dhegeyso.
Cadeen baa u dirteen, cadeen baa loo diray dee, cadeen baa loo diray soomaha. Dadka kale keen Soomaali dhihin, dad baa u dirteen muhaa, dad kula joogo keen baa dhahdeen.
Soco, uga baxa.
Yo horta waxa yarkan horta nin baa anigu waxaan usoo saaray kool. Waxaan anu horta kabtanada ugu doonay, horta aniga meesha gabar walaashiya ku jirta, anugu naftayda saan maalinta uga taxadaray oo kabtano fiican u saartay.